Aan Hawiye ahayn ee haftida aan laga qaadin, haddii laga qaado la yidhaahdo maanta jareerkiisa, cadcadkiisa, raxaweynta, waxaas oo dhan haddii hafti laga qaaday, Soomaaliya ma rabaa, ma rabto. Saa darteed laakiin Xasan Sheekh baa ka mas-uula. Idigay noqotay intan ku jirta khariirada laanta, idigana hafti xaq uma lihidin in laga qaadaba. Annagaa ka mas-uula, annagaa doonayna, annagaa meeshii alle iyo meeshii ilaa waqtiga doonta nagu qaadanaysa nagu qaadato, annagaa ka mas-uula. Sida Xasan Sheekh iyo Hawiyahaas uga mas-uul yihiin ummadda inteeda kale. Laakiin inaan weydiino kolba dood yaro khaanadii laga soo furo oo yidhaahdo intii kale ogolayn, waxaas ma jirto. Or soo weydii ninka raxawinta, or soo weydii ninka cadcadka, ninka jareerka soo weydii, ma ogashahay in ummadani ku xukunto? Waa maya. Saasi leeg idigana xaq uma lihidin in la weydiiyaba. Intii doonta lagu qaadato 30 sano ay nagu soo qaadatay, hadda 30 sano kale haddii lagu qaato, annaga ayaa horena waa lagugu sheegay, Xasan hore kugu sheegay, cidda la rabo ee Soomaalinimada laga rabaa waa beeshaa dhexe. Haddii beeshaa dhexe maalinta kasoo go'do ay soo miyirto, hadday siday doonto soo noqoto, maalintaasay joogtaa. Jiilka maalintaa joogto unba lagala sheekaysanaya. Laakiin cidda oo lagala sheekaysanaya afku doonto ha noqdee oo Somaliland wax laga weydiinaya ma jirto. Xaggan maad ka qaylin oo koran xuduudaada waa og, xaggan kale Samaroon kuma ogola, hartida kale kuma ogola. War waxaas oo dhan anagoo og bay haddana tani soconaysa, dastuurkani soconaya. Qabiil qabiil iyo waxaa laanta lagama shaqeynayo, nidaamka oo baa nidaamka saasa.
Aad iyo aad.
Markaa ku dawaqi inanka yar
Waa dhamay.
Aad baa mahadsantahay.
weydii jareerkaa soo weydii, Xasan Sheekh ma ogashay ku dhayi dowladda federaalka lagu sheego? Waa maya. Sideen kuu weydiinaa adoo meel degan?
Maya, hal Waaya, hal lagaaga jawaabaya, dhib male.
Ikaadi walaal, ikaadi adoo raalli, ikaadi, ikaadi. Waxaan siinaynaa qofka muhiim ba ahaa. Waa geesi ninkani. Ama jeclahay ninka Isaaqa ee aragtida noocaasa leh, aad baan u jeclahay, waa reality xaqiiqada la noqaa. Marka haddii mas'uul lagaa yahay, isagaa laga warsanayaa. Why not? Maxaa diidaya?
Hal kelmad ma sii oranayaa, sug, halkaa kelmad waan ka dhamaanayaaba. Horta Isaaq baa Xamar laga doonayaa, anaa lay diidi lahaa hadda Xamar jooga. Waxa weeye waa jawaab buuxda malanaya.
Adoo ayaa.
Muudka igal, muudka igal, muudka igal.
Dee ma ogin, cid aan anagu aan ogolayn.
Horta
Burgal de burgal, ilaan waa lagu dhegeysanaya adiga, adiguna ixtiraam dadka ogse.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Haddaad ogani soo baro dhib male. Waxaan ku yidhi anigoo hadda Muqdisho jooga, anigoo hadda Muqdisho jooga haddii haddii
Waxaan rabaa walaalow, dhegeyso. Dhegeyso Ceergaabow, adduunka anigu waxaan u necebahay qofka ka ah ee qonka ee aan fahamsanayn the way of life, ka dariiqa nolosha. Waxa dhul baa tigin amaan waan sugaynaa iyaga laftigooda. Anu nimankaa support baana waan taageeraa, laakiin Samaroon iyo Warsangeli waa same, waa isku mid. Isaaq baa ka mas'uul ahaa. Aad iyo aad.
Waaye, dhegeyso. Horta eeg, Muqdisho aanu hadda joognaa, meesha waanu ku dagaalanay, maadaama lagu dagaalamayna dadkii garanaysaa dagaalamayna maanta Muqdisho joogaan. Maanta Khaatimo SSC waxay haystaa dhaqaalihii geli jiray Hargeysa, maanta waxay maanta Laascaanood bay ka degaan. Haddaad ogeynaya, haddaad ogtahay, waxaa la oran lahaa Isaaq baa idinka mas-uule, anagu Isaaq baan u baahannahay, Muqdisho naga jooga la oran lahaa haddii waxaas dhacayaan. Adeer, horta cidaa mas-uul ka tahay iyo cidaa bahalka ka tahay midna maaha, midna ma jirto. Taas waa been cad oo adigu waa akhyaali adigu intaa seexatay riyootay iska dhaadhicisay weye. Soomaalidu waa qabiil, qabiilnimadiisuna nin walba Muqdisho ku joogaa.
Aad iyo aad. Adiga su'aal weydiiyo walaalow, in Ceergaabow, waad ogtahay inuu Isaaq yahay, inuu nin Soomaaliyeed oo qabiilada Soomaaliyeed buu ka mid yahay, Hargeysa, Burciyo, Berberu degaa. Waay buu u adeegsaday wadhaha noocan ah inuu ku dhahdo waxa weye adiga kaa mas'uul baan ahay oo adigu aniga ayaa layga warsanayaa dadka waqooyi degan? Waay buu u adeegsaday arrintaas?
In adeer, taas in la weydiiyo weye, leeno aan qof madax banaan oo aanan wada dhalan.
Dee Ugaas waa Waad ogtahay.
Maya, sug, anaa ka jawaabayaa kelmadda. Waxa uu u adeegsaday SNM maamulkii waxay ahayd jamhad waqooyi qabsatay. Waa in marka realistic loo hadlo, jamhad waqooyi qabsatay bay ahayd. Kabacdina iyadan koonfur iyo dalka Soomaaliya inta kale wax maamulhii ka jirin bay maamul samaysay. Maamulkaa reer waqooyi ama ha ku dhammaado ama ku dhammaanin, wuu hirgalayoo maamul buu noqday. Ujeedadii la doono iyo nin waliba uurkiisa wixii ku jira, nin goonistaag raba iyo nin haddii Ilaahay kure ku meel gaar raba inuu Soomaali ku gaaro, labaduba way jirtay. Muqdisho iyo koonfur markii aasaas dowladeed noocuu doonaba ha ahaadee uu ka aasaasmay, reer waqooyi hadiyad waxaa loo siiyey Isaaq: soo noqda, kuraastooda qaata, maadaama ay nimankani waqooyi xabadna ku yimaadeen, dowladiina dhacday, si iyaga loo raaligeliyo baa waxaa layna yidhi Waqooyi oo dhan haa, ma kuma madaxweynediina Riyaale, waqooyi ada mas-uulka, kuma madaxdiina Siilaanyo, kuma Cigaal, ninkaasaa loo daba fadhiya iyo tegi maayo reer waqooyi ma arki karo.
Rajadan yaa dili kara haddaba? Arrintan cidda baabi'in karta ee u quusgoyn karta waayo?
Aan dhameeyo.
Gala dagaalka
In adeer aan dhameeyo. Jaaniska way ka faa'iidaysteen dowladda, iyagu waxay la yimaadeen ma dowladda Soomaaliya geed
Waa runtii, waa gala dagaalka. Haa, waxa quus goyn kara waa gala dagaalka.
Daynaade, dowladda Soomaaliya baa geed inoogu xidhay, geed baa laynoogu xidhay, iyagu iyaga lagu raaligelinayo. Haddaba today
Today may joogtaa hadda taasi? Today baa laga hadlaya.
It's gone, it's gone today, it's gone today. Iska daaye, iska daaye, wallaahi baan koob shaaha haafkeena cid uga tegey reer waqooyi shalay may maanta haato. Shalay markii lagu lahaa kursiga hoomaad ka faa'iidaysatid, markii lagu lahaa haye waqooyi iyo koonfur waddanku ha noqdee, waqooyi oo dhan matir maad ka faa'iidaysatid. Today anaa wax laga weydiinaya waqooyi mi maad joogtid. Anaa maanta Muqdisho jooga, anaa saxiixaya, anaa dowladdii federaalka ee carabka SSC Khaatumo.
Annaga ninkana naga mas-uulaba, dagaalka gala naga mas-uula.
SSC Khaatumo wallaahi.
Taas waxaan kugu sheegay, kuu cadaynaya ilaa haddaan mas-uul ka nahay. Shir uu qabtay Xasan Sheekh oo gobolada loo qabanayay, waxaa fadhiyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, muu fadhiyin nin kale oo adiga qabiilkan aad sheeganaysa bacanka inaad loo socdo muu fadhiyin.
Inaadeero warta
Taasaa cadaynaysa.
Intaanaan kaa shaafiyo, intaanaan Kelmaddaa keliya ka
Taasna adaa cadaynaya.
Matalan haddii sidaa uu sheegaya ay tahay, maxaad la buuqasaanay ka maqan ba? Maxaad la buuqasaanay ka maqan ba?
Shan baa la qabtay dee, shan baa la qabtay. Waxaa fadhiyey Jubbaland, waxaa fadhiyey kii kale.
Inaadeer isug, hay isug.
Soomaaliya ra'iisul wasaare ku-xigeenkan habeen isku dhex fadhiyay meesha.
Ay bal isug day. Adigu maskaxda miyaad ka waalan tahay? Ma waxba kuu dhiman? Miyaadan qof bilaadan oo fikre ahayn? Miyaadan ogeyn Soomaaliya inay 4.5 u qaybsatay?
Waqooyiga.
Maxaad marka, maya, maxaad 4.5 ka iiga soo reebi weyday waqooyiga, waqooyi uga mid noqon waayo?
Dee imika tan taas jawaab cad weeyaan.
Maya, nooga sheeg dee, noo sheeg.
Annaga ku sharax.
4.5, 4.5 ka aniga igaasaa wax ku qabsan, meesha ma joogine. Wax ka budabadaha ma wax caadiya aniga wax laygu siiyaa.
Waayahay, waa iska budhubadhaa.
Haddaba maxaan ku qaataa aniga? Bal inanka jeega iga qaaday halkaa fadhiya.
Aamusi, waxba kama dhegaysan karno kuwan.
Horta wax dhegaysto oo Isaaqow, ha qaylinina, wax dhegaysto oo runta wajaha, runta, runta.
Haye waaye, haye, galaga dagaalka su'aal baan ku weydiinayaa. Wariyow,
Horta isugintaada su-aasha intaada weydiisay sugaan hade.
May dhegeyso, baradho baradho ku yar dhegeyso, waa baradho dhegeyso, baradho dhegeyso su'aasha.
Maya, neef gowracani, neef gowracani, waa neef gowracani geeda kama waabta. Car hadalka xamila, car car muud intaad gashay hadalka xamila. Maxaad la soo yaacdaa markaan may qabsado? Maxaad la soo yaacdaa marka runta laydin sheego? Maxaad la soo yaacdaa?
Waniyo run lahayna wax ka hadal leon ka dhegeyso bal hadal. Ma inaad hadlaysiin kalaba manaa garanayna maanta wada hadlaysa, haddana boonti ka hadli Inaad waaye boonti ka hadal anagoo muqaana wax kale.
Hadda waad ooyeysaa dee.
Qolka ceeb ceeb weeyaan, aan edab u sheekaysanay.
Muudgal ha ooyine. Aniga haddaad imetesho kaalay oo baarlamaankayga qabo. Aniga haddaad imetesho kaalay oo Muqdisho iga soo saar. Aniga haddaad metesho kaalay maamulkayga baabi. Aniga haddaad metesho kaalay Laascaanood xog hala baroor halooy. Xabad baad way ku timi, annagaa Laascaanood kan xabad baan kaaga soo saaray. Afrikana qoriga caaradiisa sharcigu ah. Maxaa
Xabadii may dhamaatay marka, xabadii may dhamaatay marka.
Dee walaal ma aadna u daysid qofka
Markaad soo noqoto
adna u daadee kinka waxaa soo
markaad soo noqoto today day markaad soo noqoto oo Laascaanood timaado oo adigu xukunto oo calankaa keento, haynoo ahaato markaa. Laakiin maanta dee ilama hadli karto. Maxaad igula hadli? Anigu dowladda iyo maamulka
Waa ku fahmay. Waa niyo hata waa si wanaagsan. Niyo hata marka ugu horreysa laba wax baan anu ka hadlayaa. Niyo Soomaaliya waad ogtahay.
Maxaad ka hadlaysaa? Waxba ka hadli maysid.
Inaad waaye bal muurka gal.
Sidaan aad nagu haysanaa ahayd aniga.
Waa baradho, muudka gal baradhoy.
Waa niyo haya bal waa kinki adna muurka gal bal.
Aad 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 aad, Muusow, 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 adna muudka gal Muusow. Waa Muus iyo baradhaas helay. Waxa weye horta kaale labadaa dad isku shiida, maxaa ka soo baxa? Soo baxa Miirow.
Waar eedhe kelmadda idhaa walaal.
Sidan aad iila dhaqmaseen aan idinla dhaqmaya moogta.
Waaye muurka gal dee.
Maxaan u gelayaa sidan aad iila dhaqmasee?
Dee ma hadalba weeye, maxaa jira?
Hadalba waaye sidan aad iila
Ukaadi walaal,
Okay, baradho, baradho waa
Inaad muur gal
muudka idinku
Okay, waa baradho, aamus, baradho.
Dad aan hadlin baa jira, markaa inoo kaadiya insha Allah. Amiir baan siinaynaa, kadibna waxaa qaadanaysa.
Labada nin waaweyn caytamaya maxay yihiin isdaba ordaya?
Soo baxa Miirow.
Qofka sax wax talo muhiim.
Shaquu ku jira Erigaabana waa tagay. Niyo laba Isaaq laba ka xeeran baad odhan jirteen, xataa nin hal ninaa iskugu tagaysaan.
Kelmad baan u odhan, anu hal nin baan la hadli mayna, anaa nin baan la hadlina anagu.
Fawdaynina. Ogaaso, hadalkii aan rabay hadaaye aan ku dhaho adaa weydiinaya, ma ku dhaha?
Weydii mayna, iyaga weydiin kartaa.
Ah, wuxuu yidhi ninkaas ko lax gowrac midka ka sarreeya wuxuu yidhi idin dooni maayo.
Mid baa wata lax gowracan.
Haa, anaa gowran baradhoydaasu hayay moogtahay, lax gowracanaa isna la dhaa. Lax gowracangeeda kama waabato, bow bow geel inay la joogaan baa moodaa say u qaylinaan, waaba ka yaabay. Rag walaalo wuxuu ku dhama waa la waayey, awood baan laysu sheegtay. Wuxuu yidhi dan iyo heelo kama lihi ayuu yidhi, wada taga, aniga qaran baa halkan ii yaalla, aniga dowlad baa samaysta buu yidhi moogtaa. Marka ereyga aan weydiinaya wuxuu ahaa, war haddii Maakhir lagaa dul sameeyey, haddii Khaatumo lagaa dul sameeyey, haddii Awdal lagaa dul sameeyey, haddaa reer walba meeshiisa soo xidhay, haddaa reer walba hor taagan yahay gurigoodii, ya maxaad haysataayoo kuu soo hadhay oo aad la wa'wa'leedood bow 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 sida tarig dabayl la dhigaad la leed? Maxaa meeshan yaallood xukuntaaba dhexdii baaba lagu gashaday? Reality, face the truth. Bow bow lama baahna.
Okay, inaad eragal hadee eray sabsanay dee walaal inan baa tahay dahablo anoo hadlo.
Ma inanta waqooyi bay wax ka leedahay.
Inaad way Su-aasha waa caadi, laakiin waxaad moodaa dee inaad maya aan wada hadallo, laakiin waxaad moodaa dee in adiga dee kulayl kale meel kaaga jiro oo aad wax kala qabtay istaji inaad istaji maya.
Markaan wada hadlayna waa iska caadi. Anagu waxaan nahay Khaatumo oo Ilaahay awood siiyey maanta.
Inaad istaji Waaye walaal, istaji istaji walaal.
Maanta
Waa ruban, anagaa dumarka u jawaabay bane, anaa dumarka u jawaabay.
Istaji waaye.
Anaa ku jawaabay.
Aba kingi walaal waa dhow aan talmo kelmad baan oranaya.
Gowracantahay nin gowracan baa ilaha kara ninkaa.
Anigu sidaa ninkaasi idiin sheegay Kingiye Abbas, ta marka ugu horeysa Soomaaliya inta dad ee ku nool ee Soomaaliya la isku yidhaha waad garaysa inta qabiil.